Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Qool Media TV. Waa maalinimada Salaasa, 5ta bisha Oktoobar sanada 2021-ka. Qodobadaad warkaad ku xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Puntland oo mar kale dil ku xukuntay 8 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo hore loo xukumay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobland wuxuu kulan la qaatay dhigiisa wadanka Qatar. Haweenka Laascaanoodna waxay taageereen go-aanka ay Somaliland ku saartay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waatay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socotay xilitabinteena wareed. U diyaar garooba faahfaahinta warka oo dhammaystiran. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa xukun dila ku riday 8 nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo hore maxkamadda darajada koowaad ay 3 bil ka hor xukun dila ugu riday. 8-dan nin ee lagu xukumay dilka ayay Puntland sheegtay inay ahaayeen shabakad dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ka fulin jiray koonfurta magaalada Galkacyo. Maxkamadda sare waxay sheegtay inay ku qanacday cadeymaha xeer ilaalinta iyo qoraalka laga hayo xukumanayaasha, kuwaasoo ay sheegtay inay ku cad yihiin dembiyada ay galeen dhammaantood. Puntland ayaa bishii Juun ee lasoo dhaafay xukun dila ku fulisay 18 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo tan iyo sanadkii 2008-dii dilalka iyo qaraxyada ka fulin jiray Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa kulala qaatay dhigiisa dalkaasi Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Qatar ayaa looga hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo weliba kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani, kaas oo diiradda ay ku saareen xoojinta xidhiidhka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la filayaa inuu saacadaha soo socda kulan la qaato amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casuumad rasmiya oo uu ka helay madaxda dalkaasi Qatar, waxaana safarkiisa u imanaya xilli khilaaf aada u daran uu ka dhex jiro madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. 5ta bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta macalinka adduunka ayaa maanta laga xusay guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo ay ugu horeyso magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa. Munaasabad aada loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabadda ugu horreynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani, waxayna hambalyo u direen guud ahaanba macalimiinta iyo barayaasha dunida, iyagoo ugu hambaliyey munaasabadda maalinta macalinka adduunka guud ahaanba caalamka laga xusay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, isagoo ammaan iyo ducaaba u hibeeyay guud ahaanba macalimiinta caalamka iyo kuwii isaga wax soo baray oo isla goobtaasi ku sugnaa. Wasiir Toorno oo hadlayay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in shaqaaleysiinta macalimiinta ee deegaanada Somaliland waqtiga xaadirka la jooga ay talada hayso xukuumadda xisbiga Kulmiye aada loo adkeeyay, islamarhaantaana shuruudo la hordhigay cid kastoo macalin noqonaysa. Wuxuuna carabka ku dhuftay in macalinku xilliga uu macalin noqonayo iyo heerka uu dhigayo uu hal heer ka sarreyn doono heerka waxbarasho uu xilligaasi doonayo inuu dhigo. Tusaale wuxuu usoo qaatay haddii macalinku uu dhigayo dugsi hoose, waa inuu sitaa buu yidhi shahaadada dugsiga sare. Haddii uu dhigayo dugsiga sarena, waa inuu sitaa shahaadada jaamacadda ee heerka koowaad. Haddii uu dhigayo jaamacadda heerka koowaadna, waa inuu sitaa shahaadada PhD. Wasiir Toorno ayaa arrintan ku sababeeyey kor u qaadidda tayada macalimiinta Somaliland, waxaanuu sheegeen wakhtiga hore la qaadan jiray cid kasta loona kala eegi jirin wax aqoona, balse haatan ay adkeeyeen ka xukuumad ahaan. Waxaanuu sidoo kale sheegay inay sameyn doonaan sanduuq dhaqaale oo.
Oo macalimiinta iyagu da-da uga fadhiista shaqada lagu maalgelin doono oon halkaasi lagu ilaawi doonin. Waa markii ugu horeysay oo Somaliland laga hirgelinayo nidaamkani macalimiinta gunnada lagu siinayo wakhtiga ay shaqada ka fadhiistaan oo ay sababtay da' ama xanuuna la soo darsay. Qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey raafka ay xukuumadda Somaliland ku musaafirinayso dadka reer koonfureedka ee ku dhaqan gobolka Sool, waxayna ku eedeeyeen inay bulshadani ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay Laascaanood. Haweenka isugu yimid mid ka mid ah hoteelada magaalada Laascaanood ayaa muujiyey inay xukuumadda ku garab taagan yihiin howlgalka lagu tarxiilaya dadka reer Koonfur Galbeedka Soomaaliya. Haweenka ayaa si gaara bulshada reer Koonfur Galbeed ee gobolka ku dhaqnaa ugu eedeeyey amni darrada iyo dilalka qorsheysan ee ka dhici jiray magaalada Laascaanood, iyagoo codsaday in dhulkooda si nabada loogu celiyo. Waxay sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya kala laba dal yihiin, isla markaana loo baahan yahay in qolo waliba wadankeeda iyo maamulkeeda ku noqoto. Xukuumadda Somaliland ayaa labada bishan magaalada Laascaanood ka bilowday howlgal lagu musaafirinayo dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ilaa hadda inta la hubo la tarxiilay 700 oo qof isugu jira rag, haween iyo caruur. Dadkan ayaa dib u dejin ku meel gaadha loogu sameeyey deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Tahay daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo afmeeraya warka Qoon Media TV. Intaynu ku kulmayna warkan iyo wararka xigaba, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.